Ololaha Isxilqaan nagadi ku Eedland ku baraarugi oo waana qeybyahan qaadahayaan dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Isxilqaan oo marahay wareega 12aad waliba geedka ka qayb qaaday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qiibooyinka jeesad. Ololaha Redlankana waa u bilicda iyo xarumo danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Walibana howlwadeenada wasaaradda maaliyadda iyo sheegan antiyo eedanka faraxsanyiin shaqada fayla ee anhaayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku shaqeynaynaa barnaamijka Isxilqaan oo ay maanta noo tahay maalintii 12aad aan ka wasaaradda maaliyadda ka shaqeyso. Waxaan hore uga soo shaqeynay tiyaatarka, maktabadda, haddana waxaanu joognaa madxafka oo laboratorio aanu ku qabanayno. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheedu way dadaaleen iyo madaxdeeduba hoggaanka fiican ay nagu hoggaamiyaan in dalkeenna aan dhisan karno, waxna ka qabsan karno. Waxaan rajaynaynaa in goobaha kale oo dhiman oo dhismaha u baahan oo dowladdu leedahana sidaas si la-eg inaan uga shaqeyno, annagoo heegana diyaaro nafteena iyo xooggeena iyo maalkeena inaan u hurno aan diyaar u nahay.
Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faagid oo ka mid ah shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed yeys oo kaaladow hal abuurkii sheefaneeda ka tilmaamay madaxda dalka oo kaaladayan shacabweynaha Soomaaliyeed intii gacmo shureedanka dhisadaan dalkiisho.
Xulashadeedii dhe xawaaraha waxqabad iyo midnimo u xarbigeedii dheh war xasarada lama doonayo iyo xumo la faafshaay. Madaxweyne xaqa soorayaa xaakim noo qorayo xukuumadda inoo taagan waa ku xamdiyeynaayo Xasan iyo Farmaajana arlada wuu xarbiyayaanoo xilkiibay u diideen. Dhammaan xadiya qaataay oo nimankii dakhliga xaabsan jiray wayagaa xidhanee xilligiiyo duruufaha jira dan iyo xeeshooda xornimada inay goobayaan waa xaqiiq dhab. Isxilqaamaba waxay dhiseen kuban xafiisyahayo xisbigii SYL shalaa duubkii loo xidhayoo xaawiya daraad baa la muday. Xayntii dhagax tuur oo Axmed Guray xaqiisii hel iyo xaajigii tegay oo sayadkii xarbiyey iyo la taag xamaradiisiiyo inuu xiin faniin saaran yahay waa xaqiiq dhab.
Shukri Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.